Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiican tihiin aan rajaynaa dhammaan. Maanta waxaan muuqaalka sameyn doonaa nolosha xoola dhaqatada Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaan hadda waxaa joogaa beeraha. Waxaan aadi doonaa xoola dhaqato deriskeeni ah. Waan arki doonaa noloshooda siday tahay, siday u nool yihiin. Su'aalo badan ayaan weydiin doonaa, wax badan ayaan ka ogaan doonaa. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan siday tahay nolosha xoola dhaqatada Soomaaliyeed. Waa subax hore. Sida ujeedaan jawigii dhan siduu degan yahay. Subaxdii hore meeshaan waxaa maqlay kaliya codka shimbiraha, geedaha iyo dabeesha. Sida ujeedaan maasha Allah nolol aad u qurux badan. Waxay dhahdaan Anwar mar walba maxaa beeraha ka doontaa? Beeraha maxaa ku aragtay? Beeraha waxaa taala nolol ka qurux badan midka magaalada. Marka la dhaho caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel nolosha dabiiciga sida nolosha beeraleyda, nolosha xoola dhaqatada, kanalkan waa kanalkaagii. Fadlan nagu soo biir, wax badan aa ka faa'iidi doontaa. Waxaan soo bandhigi doonaa nolosha saxda ah ee ka jirta Soomaaliya. Insha Allah waxay noo qorshaysan inaan gobolo badan aado. Fadlan haddaa kanalkan ku cusub tahay nagu soo biir. Sida ujeedaan waxaan wataa mootadeydii. Xoola dhaqatada aad noogama fogo. Mar walba sidaa ogtihiin waa mala kala maarmo. Beeraley, xoola dhaqato inta badan waa deris. Sababtay ku derisayaana waxay tahay xoola dhaqatada waxay u baahan yihiin beeraha. Beeraleydana waxay u baahan yihiin xoola dhaqatada caanahoodii, hilibkoodii. Marka sidaas mar walba ma kala haraan. Waa dad deris aad isugu dhow. Mar walbana ma kala maarmaan. Sidaa ujeedaan meeshaan jawigeedii ka hadal malahan. Xoola dhaqatada noloshooda waxooda soo arkeynaa. Waa sugi la ah ilaa ka tagaa. Ani aad u jeclahay nolosha beeraha, xoola dhaqatada iyo nolosha dabiiciga. Runtii waxaa ku dareemaya nolol dhab inay jirto. Hadday kaa bataan magaalka buuqiisii, sawaxanka, problemiska. Waxaan kugula talin lahaa inaa refreshing soo qaadato meelahan camal haddaa fursad u heli karto soo aado. Runtii waxyaabo badan iska bedelaa meeshaan markaa imaado. Sidaa ku fikiri jirta xataa fikirkaa isbedelaa. Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa midda magaalada, midda baadiyaha. Anoo matalaya reer magaal, ayaga ka wareysan doonaa nolosha baadiyaha. Insha Allah isla socod wanaagsan. Bismillah hadda baxeynaa.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala.
Alxamdulillah sidaa ujeedaan waa noo timaanay. Hadda waxaa ku suganahay xoololeyda ama xoola dhaqatada. Maasha Allah meeshaan waa u bogay, waa meel aad u qurux badan. Qaybtan sidaa ujeedaan waxaa ku jiro ariyada yar yar. Ariyada yar yar magacooda maxaa loo yaqaanaa? Waxaro miya? Waxaro, waxaro. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Mal nabad beri? Alxamdulilah. Kheer waay.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Meeshaan ujeedaan waa aqalkii, waa meeshay seexdaan. Meeshan waa reerka jikadoodii. Maasha Allah meel aad u qurux badan. Waa ujeedaan waa reerka jikadoodii. Maasha Allah qalabkooda dhan uu dhammaystiran yahay. Meeshaan hal qoys kaliya ma degano. Qoysas badanaa booqan doonaa. Xagga reer kalaa degan. Reero badanaa degan. Xoogaa in yaray kala fog yihiin. Dhankaas kale reero kalaa degan.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Maasha Allah waa meel aad u qurux badan oo la cajibaysad.
Nolol sida u faraxsan yihiin, qof walba suu dhoola cadaynaya haddaa aragto waa dareemaya farxadda qalbigooday kasoo go'ee. Qof walba xoolihiisuu wataa, noloshiisuu bursanaa. Inta waxaa uga doon rabtaan? Maasha Allah. Meesha nigu dhow aa wax ka doonataan ma ii sheegi kartaa biyaha iyo meeshaan saa ii muuqato wax biyo ma lahan.
Dhinacaas ceel.
Ceelkaasaa ka doonataan. Yalla iska daa miskiin waaye. Asaa ku raba miya? Ayadaa ku rabto. Waxay cuntay raadinaya. Hooyadaad u geey. Magacaa ii sheeg. Cali maa lagu dhahaa?
Haa.
Midaan adi maa leh?
Maya.
Yaa leh?
Adi.
Ani maa leh? Ani maa isiise? Waa mahadsan tahay.
Waxaan leeyihiin.
Kaamiro waay. Waxaan xayihiinaa lagu haystaa.
Yaa.
Kaamiro waay. Kaamiro ma taqaanaa?
Aniga waayay.
Adi miya?
Aa, waxaan dheer adiga waayay.
Maasha Allah. Yar fiicanaa tahay yaa. Imise jiraa tahay ii sheeg, imise jiraa tahay?
Hal jir.
Hal jiraa?
Haa.
2 sanaa jirtaa, been ha sheegin.
Hal jir.
Hal jir?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ku weyneeyaa. Wiil fiicanaa tahay.
Iye.
Soo bax, ninaca kusoo siinaa. Ninac ma rabtaa?
Haa.
Soo bax. Soo raac. Kaale. Waxaa doonta ka baxso meeshaan. Mid kale ku darso.
Ku kale ku darso, isku yaree. U bixi walaalkaana.
Walaalkaana u bixi kaale.
Jeesan. Baxsa haddana mar labaad.
Ku cesho.
Haa.
Baxso baxso kaale. Baxso xishaan. Waxaa doonta ka baxso. Mid kale ku darso.
Bas iikan kalkooday baxsanayin sug.
Haa, labada gaariga raacdana u qaad. Adina baxso.
Mafoor waa.
Ani aad hadda waa saaxiibnay sax?
Mar.
Ma rabaa. Kaale.
Salaan.
Kaale waa heshiinaynaa, kaale kaale waa heshiinaynaa. Subagaan fresh waa ayagaa gacantooda ku sameeyay maasha Allah. Midaan waxaa u taqaanaan commentiga kusoo qora. Subagaan iyo caanahan magaalka loo wadaa waa la diyaariyey. Intee la geynaa?
Jambaluul.
Jambaluul. Jambaluulaa lagu soo gadaa. Labada caag waxaa ku sheegtay inay yihiin 16 dhalo. 16daas dhalo waxay goynayaan 190,000 shilin Soomaali. Maasha Allah, waa reerkadaa u dadaalaya ku jeedaa. Garabka Allah galo. Geesiyaa tahay hadday dhaqaaqayaan. Yaa wadaay gaariga? Gabadha maa wadee? Maasha Allah. Adi waa nasanaya miya? Waa raacay, gadaala ka raacay. Hey, is ogaada khayr badan. Say sheegeen meeshan waxaa ku jiro laba caag. Labadaas caag liitar ahaan marka la dhaho, markaa fiiriy waa 10 liitar. Meeshan laakiin liitar ma laga isticmaalo, waxaa lagu xisaabtamaa dhalo. Dhalada caanaha way ka yar tahay liitarka. Caagadahaas markay yihiin 10 liitar oo caano ah, waxaa loo xisaabinaa 16 dhalo oo caano ah. 16daasi dhalo waxay noqonaya 190,000 shilin Soomaali. 190,000 shilin Soomaali doolar ahaan u bedela, commentiga noogu soo qora.
Hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Sida noo muuqato hadda xoolaha weli daaq mala geyn.
Maya.
Meeqa saac camal daaq loo wadaa?
Waxaa loo wadaa adiga hadda 2 saac bar camal maaragta.
Aa la daaq geynaa.
Daaq loo wadaa, haddana waxaa la keenaa adiga 5 saac camal aa la keenaa.
Haa, shanta saac maxaa loo soo celinaa?
Sooraa la cunaa, sooraa la karsaa.
Maasha Allah.
Haa, badaraa la karsaa, sooraa la karihaa, soorya caanaa la cunaa mugadaas.
Soorya caana la cunaa.
Haa, caanaa lagu diraa, soorya caanaa la cunaa. Soorta iyo caanaha maaragtay.
Soortaas iyo caanahaas in la cunaa loo soo laabanaa.
Haa, aa loo soo laabaha.
Duhurkii waa marka intaa loo hergelaa xoolaha intay hergelayaan galbihii haddana.
Haa, intay hergelaa Haddana 8 saac camal maaragta.
Sax.
Aa la suufiyaa, waa la kaagicihaa.
Maasha Allah. Adi ahaan midee dooran lahayd nolol magaalada buuqeeda waxaa meesha?
Aniga Ma jecliba beledka cawada beriga haddaan beledka aado xabada iyo madaxa dhammaa ku xanuunayaba. Haa.
Maasha Allah.
Xabadaha iyo waxaasaan ka cabsaynaa.
Magaalka dhibkiisaa badanaa leedahay.
Haa, dhibkiisaa badan mahan, jaw degan waaye, dabayl iyo walaxaad helaysaa.
Reer miyiga waa maqlay Guuritaankooda badan, sanadkii hal meel ma degnaadaan? Maxaa sababa guuritaankaas?
Hadda guuritaanka waxaa sababay meeshaan habe waxaa ka dhalaysa kaneecaa ka dhalayso.
Kaneeca ka dhalanayso.
Haa, waxaa tegaynaa gabiibta oo kaneeca lahayn oo duurka hawdka ah oo waraabaha leh oo libaaxa leh.
Hadda waqtiyadan oo kale meelaha la dego Libaaxay leedahay.
Fiir, libaaxay leedahay, libaax. Libaaxay leedahay, waraabay leedahay, dawacay leedahay, gaduudana geed la dhahay leedahay, weeray leedahay, wax kastay leedahay.
Waqtiyada Ilaahay idinku amaansado.
Haa, Allah nagu amaansado.
Ilaahay idinku amaansado.
Ilmaha kaarigaa la saaraa, ilmaha waraabaha uu kaa qaadan camal.
Maasha Allah.
Koraa loo saaraa.
Haa.
Markii oo si fiican loo dego waxaa loo oodaa qaar weynaa loo oodaa xoolaha ilmaha oo la geliyayo.
Oo xoolahaas iyo bahaladaas looga ilaashanayo.
Haa, loogu ilaashanayo.
Maasha Allah. Maama, waxaa ku weydinaa waxaa ku weydinaa meelahan markaad degaysaan, xoololey haddaad tihiin ama xoolo dhaqat haddaad tihiin, meeshaad degaysaan maxaa ku doorataan doorasho ahaan?
Maalintiina dad waaweynaa raacaya. Haa, haa. Waxaan ku dooranaa meeshaa degayna meesha xoogay bannaan oo beerta ku aalin. Beerta aan maanta la tabcaynin.
Haa. Haa.
Beertaa maanta lama tabcin. Beertaa ninaa iskale moogta, anika ma lihin.
Sax.
Nimaa iskale.
Idink waa degtaan kaliya.
Haa, anika waa degna leh. Meeshaan markuu roob da'o ninkan wuu tabci lahaa beerta, waana ka guuraynaa.
Haa. Hadda waqtiyadan hadda ku jirno waa waqti jiilaal.
Duuraa u guuraynaa. Waqtigaan oo kale. Haa, waqti jiilaal waay.
Beertaan ma tacbano, waa degi kartaan.
Haa, waa degaynaa. Hadda beertaas anakaa gadana, waa daaqna, waa dhamayna.
Wadadaa ku jirtaan inta markaa ka baxdaan meesha kale u guureysaan meeqa maalinaa socone?
Haa, 15 maalinaa soconaynaa.
15 maalin wadaa ku jira.
Haa, hadda markaan soo noqon 15 kalaan soo noqonaynaa hadda.
Ma sahlano.
Ma sahlano.
Ma sahlano.
Adiga 30 bisha 15 waa guuraynaa, 15na waa soo guuraynaa.
Maasha Allah, maamada wax badanaan ka faa'iiday.
Haa.
Haye maama, haye maama, shaqayso, shaqaa ii taala lay dhahay. Hay mashquulin.
Haa.
Maasha Allah, maama wax badan ay og tahay, wax badan ay og tahay, wax badan ay ka faa'iidnay. Dhalinyaro idinka waa isna khaanaa, dhalinyaro isla nahay, magaalka iyo baadiyaha midaa dooran lahaydeen?
Horta niyow dadku isma leh.
Haye.
Dadku isma leh.
Aha. Sax.
Anuka magaala haddii nala yidhaah ma naqaan.
Haa.
Inta baadiyahana ku dhalanay, baadiyahana kacan baranay, baadiyahana iska joognaa. Maanta haddii nala dhaho tiina am wed amba een maaragtay magaalka haddii nala dhaho wedkaasaa noo roon anuka.
Magaal iyo wed haddii laydin dhaho wedkaana, wedka maxaa geerida maa laga wadaa wed?
Haa, geerida.
Magaal ma rabtaan.
Baadiyahan caradaana waxaa rabnaa inaan iskaga galgalano, iska seexano tartiibkeena, maasha Allah, oo iska joogno, iskaaga dhaqano meesheena iskaaga qanacsana.
Nolosha. Meeshiina ku qanacsan tihiin. Baadiyaha hadda inta meeshaan hadda baadiya gadaal ma ahan, xoogaa magaalay soo xigtaa. Saa sheegtaan meeshaan waxaa u soo degteen waqti jiilaal waaye, magaalka inay ka soo agdhawaataan, beeraha ka soo agdhawaataan, xoolaha inay idin helaan daaq.
Haa, oo beeraha gadataan. Haa.
Maasha Allah, waa suubiseen, waa fikirteen.
Waa fikirni.
Haa, waa fikirteen, waa fikirteen.
Yaa.
Waxaana dameer ku raroohaynaa baadiyo xumaan oo xumayteed yey oo xumaynaa wadna dameerahana dhiiway xumay waayo xumaan oo xumaynaana dhiishay oo xumaynteen yey yaana noo xirtaa.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Bere Xaaji Naasir oo dhinacaan jira maaragta aan caws ka jiraynaa.
Sax.
Hadduu Alla yidhaah yaa.
Oo goormee camalaa soo laaban kartaan?
Adiga muddo oo 2 saac camal waa ima haynaa.
2 sac.
Haa, 2 saac camal waa ima haynaa hadduu Alla yidhaah yaa. Haa, waa ku ima haynaa, beriga iska joog yaa.
Insha Allah, haye. Insha Allah adeer.
Haa, hay igaarkey.
Haye.
Haa.
Haye, safar salaam, kheer idin rajaynaa.
Haa, haya, adda khayran ku rajaynaa yaa.
Insha Allah, haye.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Anigaa dhala curadkayga waayay.
Maasha Allah, imise jir waa?
Sida uu 2 sano jiraa.
Maasha Allah.
Sida uu boor badan yahay.
Baadiyaha boorkiisa saan iska hadha.
Haa.
Maasha Allah. Meeshaan maxay tahay inta jiko waay?
Haa, jikada badarka lagu karihaayo waaye.
Inta jikada badarkaa lagu karinaa.
Haa, Fiidsadaa, badarkaa lagu cunaa, waa lagu baashaalaa.
Haa.
Waa lagu dheedheelaa. Kadib waa laga xaroodaa, gurigana waa kaasaa.
Gurigiina waa kani.
Haa, seexanaa.
Nalkan habeenkii aa la daartaa?
Haa, nalka habeenkii aa la shidaa, irigaa loo shidaa, waardi waaye.
Waardi waaye. Miyiga marka la dhaho iyo magaalada nolol ahaan yaa qurux badan, yaa la jeclaysan karaa?
Magaalada waxaa fiican baadiyada fiican oo mahana fiican oo waa carfoonto, ur ma laho, shiir ma laho, roobka haduu yimaado biyaha waa iska baxayaan, dhiiqa ma laho, ma dhex qaadaysid.
Sax.
Laakiinse mahana fiican.
Haa, mar walba meeshaan aa dooran lahaydeen. Maasha Allah, doorashadiina dhan isku mid waay. Dad badan oo soo arkay, aan soo wareystay, magaalka iyo baadiyaha, baadiyahay doorteen. Dadkan dhan hal dabeecaday ka siman yihiin. Qof walbaa weydii waxay igu dhaheen magaalka urtiisaa badan. Annaga magaalka ku noolna ursaas ma aragnee. Haddaa aragta commentiga noogu raa. Sidoo kale meeshaan carafay ku sheegeen, wayna ka muuqataa, dabeel fareeshaa ka arkee, carafteeda waa muuqataa. Reer miyiga runtii waa naga farxad badan yihiin dhan walba markaa u eegto siday noloshooda ugu qanacsan yihiin. In badanoo soo wareystay, qof idhaah waa waaye magaala fiican ama magaala ku qanceen ah ama magaala nolol qurux badan. Mar walba meeshaanay doorteen. Qof walban wareysta meeshaan uu doortay, meeshooda ku qanacsan yihiin. Nolosha meeshaan waxaa kaga muuqanaya wax walba inay qanacsanaanta tahay. Qofka meeshuu u barta waay, meeshaa u barato waa ku noolaan kartaa. Noloshaada meeshay la qabsato meeshaasaa aaminay inaa farxadda dhan meeshaas ku kooban tahay. Dad badanaa u arkaan farxadda inay tahay inaad dabaqyo dhaadheera leedahay, inaa hanti badanaa haysato, inaa ku nooshahay wadamadan Yurubiyaanka. Farxadda adaa gacantaa ku abuuran kara. Dadkan hadda saa aragnay, qof walba wuu ku qanacsan yahay noloshiisi. Qof walbaan weydiiye magaal iyo baadiye, baadiyo idhahay, qof magaal idhah waa waaye. Cadow, magacaa ii sheeg, magacaa ii sheeg. Adiyaa adi ma isku jeedaa? Axmedaa la idhahaa dheh, Axmed dheh. Maasha Allah, wiil fiicanaa tahay. Yaa hay'adda reerka ku laabo, banaan habreegin, reerka ku laabo, reerka ma ka fogo. Waa meeshaas idin muuqato. Keligiisuu inta wareegaa. Ma cabsanaysid miya? Ma cabsanaysid? Soo bax, kaale, keen gacantaada, keen. Soo bax, soo bax. Meeshaan inaan ka tago ma ahayso. Dad aad u qalbi fiican oo dad soo dhaweyntoodii wax lagu tilmaamo lahayn. Reer walba waxay ku kala tartamayeen sidii liiga soo dhaweyn lahaa. Meel walba tagay shaaxaa lay shubay. Wallaahi waa aamini la ahay dad sidaan u qalbi fiican inay baadiye ku noolaayeen. Baadiye waxaa ka aaminsanaa xoolo dhaqato ayaga dhan xirxiran inay ku nool yihiin. Reerka intiisa kale intaa laisaga baashaalaa, intaa lagu kaftamaa. Maasha Allah, wax ka maqan ma laha. Nolosha ugu quruxda badan lagu noolaado midaanaan dhihi karaa. Saaxiibkay, haye, maasha Allah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haye.
Sida kale caafimaad?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi.
Waa nabad qabnaa.
Xaafadda u jeedaa soo ma?
Waa ujeedaa xaafadda.
Haye.
Maanta midaana caanaha lagu qaadaa.
Haa.
Gaari ma jiro, gaariga bedelkiisi.
Gaari ma jiro. Haa.
Midaana ku qaadeynaa.
Darawalkeeda adiga waay.
Haa, anaa wadaay.
Haa.
Haye.
Iriga waa kaasa.
Waa ii muuqdaa. Nuurow saaxiibkay, waxaan ku weydiinaa taleefanadana wadataan intay jaajar oga helaysaan ama jaajar intay ka heli kartaan. Meeshaan saa ujeedno wax koronto ma ka dhowo. Waa meel aad magaalka uga fog. Marka jaajar intay laga helaa, taleefanada intay ku dabaysataan?
Soolaraa wax ku dabaysanaa.
Koronto ma.
Soo bax xirig.
Koronto maahan, soolar wax ku dabaysataan.
Haa, soo bax, waa soo raacaynaa, xirigiisa ku tusaa, dabadaa ka geliyaa, soolarkaa ku xiraa. Marka oraxadaa dhiga, oraxadaa ku
Habeenkii laakiin ma jirto, habeenkii wax ma dabaysan kartaan?
Maya, Habeenkii wax Waa ku tusaa, ogaay.
Qorax ma jirto. Midkaan muxuu yahay?
Xiriga oo waxaa waaye moobeelka.
Haa, lagu jaajaraysanaya.
Mujeedido. Waa
Mushkilad walba xalkeedaa hesheen.
Haa, mujeedido. Mujeedido.
Sax.
Soolarkaa ku qabahe.
Haa.
Dhab waa ujeedaa soo maa?
Haa.
Waa kaasaa. Oraxadaa ka horjeedisay, ma ogtaa? Waana kuugu jiraa. Saasaa dheh, oraxadaa ka horjeedihe.
Qoraxda ujeedinaya, solar waa.
Haa. Saasuu kuugu dabaysmaa.
Wax walba xalkiisa waa haysaan.
Wax walba halkooda waa haynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noloshaa mid iiga qurxoon inay jirto ma umaleyhayo.
Ma jeclaan lahayd ciyaalkaa dhasho inay sidaan oo kale ahaadaan oo meeshaan ku noolaadaan oo Sidaa u nooshahay u noolaadaan, mise waxaa hamine ciyaalka inay magaalka galaan oo noloshaan mid ka duwan ay helaan?
Ma inay Noloshaan inay igula noolaadaan oo ilmahayga oo mehan oo taash ugu dhisto oo dugsi ugu dhigto oo maaragtay 114-ta ay mehan iigu bartaan banaanka inta weliga fadho.
Doorashadaa maxay noqon lahayd? Maasha Allah.
Meehaan oo kale oo ku wax barto. Hadday ii wax bartaan oo ay quraacdaan, ay xoolahooda raacdaan, markay imaadaan kutubahooda mahan loo dhigo ay ku akhristaan, ay markay cishaha iyo iska dukadaan mehooda iskaga akhristaan.
Yaa laga badiyey? Yaa laga badiyey?
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waan soo laabtay. Runtii xoola dhaqatada sidaa ka filanaya aaday ugu duwan yihiin. Waa ila aragtaan siday u faraxsan yihiin, noloshooda siday ugu qanacsan yihiin. Aadaan oga helay runtii. Muuqaalka intaan haddaa soo gaarta aada kaga mahad celinaa. Fadlan subscribe dheh, like nagu dhiirigeli. Kheer badan.